Munaasabad si heersaraha loo soo agaasimay oo lagu qabtay taliska ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Afisyooni. Munaasabadda ayaa ahayd 62 sano guuradii ka soo wareegtay markii si rasmi ah loo aas-aasay ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoona xafladda ay ka soo qayb galeen taliyaasha ciidanka dhulka, badda, hogaanada ciidanka xoogga dalka iyo qaar ka mid ah taliyaashii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa goobta hadal kooban ka soo jeediyey taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, una hambaliyeeyey ciidanka cirka.
Taariikh muhim ah, taariikh ummadda Soomaaliyeed meel uga taal ee ah aasaaskii ciidankii ugu horreeyey Soomaaliya ee ciidanka cirka oo jirsaday 62 sano.
Taliyaha ciidamada cirka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Maxamed Sheekh Cali, ayaa ka sheekeeyey taariikhda ciidanka cirka Soomaaliyeed iyo muhiimadda uu leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Ciidankan aasaaskiisa hore 1954-tii, 56-dii buu ahaa. Waa markii loo diray niman dhallinyaro ah waddanka Talyaaniga. Saakin waxaan u yeeray dufcadii labaad nin ka mid ahay oo 56 toddobadii la diray ayaan u yeeray, laakiin nasiib darro ma imaan. Aan raba inuu taariikhdaa ka sheekeeyo. Kadibna kuftaadii labaada waxaa la diray 57-dii. Labada dufcadba waxay raaceen markab, markab bayna ku soo noqdeen oo lagu soo dhameeyey Casab, lagu soo dhaweeyey Jabuuti, lagu soo dhaweeyey Xamar, meel kastay tagaan. Dib waxaa loo dhigay oo maalintan loo geeyey taariikhda ciidanka cirka. Waxay ahayd taariikhdii markii u horreysay oo laba diyaaradood oo DC-3 ah intay qaataan laba kuru israacaan ay Soomaaliya ku soo wareegaan, ay kaligood soo noqdaan. Taariikhda maanta halkaas waxaa loo keenay markaasay ahayd oy la wareegeen ayaga awoodda.
Sidoo kale waxaa goobta hadallo kooban oo dhiirigelin u badan ka jeediyey taliyaashii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeyagaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe iyo Sarreeyagaas Maxamed Aadan Axmed Buud, iyagoona ka hadlay muhiimadda ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliyeed ay u leeyihiin ciidanka xoogga dalka.
Waxaan leeyahay ciidanka cirka iyo ciidanka baddu waa ciidamo ku fadhiya technology casri ah. Waxaan rajaynayaa.
U hambalyaynayaa dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan ciidanka cirka oo 62 sano jirsaday, oo aan ognahay mowqifkuu shalay joogay iyo maanta meesha joogana hor nooga muuqato.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga, Mudane Xasan Maxamed Saciid Samatar Gacaliya, ayaa ka hadlay ahmiyadda ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Laakiin taariikhdiisa intaan ka akhriyey, 54-tii baa ciidan Soomaaliyeed la aasaasay, waagii maxmiyadda lagu jiray. Aasaas rasmina, sida Jenaraal Maxamuud Sheekh aan ka waraystana, 58-dii buu ciidankaasi rasmi u aasaasay, laakiin waxaa loo magac baxshay 15-ka Febraayo 1960-kii magacaan ciidanka cirka.
Gabagabadii munaasabadda 62 sano guurada ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la aasaasay 1960-kii lagana joogo 62 sano ayaa si wada jira waxaa ubax u dhigay taalada geesiyaasha ciidanka cirka agaasimaha wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka cirka. Maxamed Cali Subriye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.